Barnaamijkan kooban waxaad ku daawan doontaa dhaqan xumada uu la yimaaday Xabiib Faarax oo loo magacaabay agaasime ku-xigeen islamarkaana ka tirsan maamulka Puntland. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa qodobka la yidhaahdo ha isku mashquulin, oo ay dad badan yidhaahdaan maxaa dadka ugu mashquulaysaan marka arrimaha noocan oo kale laga hadlo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, daawasho wacan, islamarkaana Xabiib sii gaarsiiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan. Sidaad u jeedeen, waa xaflad loo dhigay Xabiib Faarax oo loo magacaabay agaasimaha isku xirka, agaasime ku-xigeenka isku xirka jaaliyadaha dibadda Puntland. Adigu waxunbaa loo magacaabay. Ninkan Xabiib Faarax waa nin la yaqaano macruuf ah, waxaana lagu xasuustaa markii la doortay Ilhaan Cumar in asagoo oynaya uu kasoo baxay social mediaha, dadkuna ay aad ugu shactiraysan jireen. Si kastaba ha ahaatee, ninkaas waxaa loo magacaabay agaasime ayaa loo magacaabay, weli ku-xigeen ah, wuxuuna dhigtay xafladda aad ujeedaan. Xafladdaasi waxaa ka dhacay dhaqan xumo ayaa ka dhacday, waxaa ka dhacay waxaan sax ku ahayn diinta Islaamka, waxaan sax ku ahayn dhaqanka Soomaaliyeed ee wanaagsan. Waxaa ina muuqda aad ujeedeen runtii oo foolxumo ah, isagoo mataqaanaa ku niikinaya ama la niikinaya ama la ciyaaraya ama la jaasaya, waxaa rabtaa nagu yeere dumar Soomaaliyeed. Dumarkaasoo laga yaabaa inay yihiin hooyooyin, inay yihiin marwooyin la qabo. Runtii qofku bini'aadanka ah farxad wuu muujisan karaa, xaflad wuu dhigan karaa, laakiin waxaa qalad ah in sidan oo kale wax loo dhigto. Waxaa qalad ah inaan maanta aragno nin mas-uul loo magacaabay oo weli loo magacaabay inuu isku xiro jaaliyadaha dibadda iyo gudaha ee Puntland in uu dhaqan noocan oo kale la yimaado. Ma wuxuu rabaa dhaqan xumadan inuu geeyo dalkeenii? Ma wuxuu rabaa inuu mataqaanaa dadka bara waxaan? Waxaa kaloo ogtihiin walaalayaal, qofka waa looga daydaa. Maanta waxaa dhici karta haddii tan laga aamuso, qaladkan laga aamuso, in looga daydo. Waxaan leenahay marka Xabiibow, mas-uuliyad ayaa lagu magacaabay. Marka koowaad waa inaad mataqaanaa arrintan aad beri ka noqotaa oo aad raaligelin ka buuxisaa, isla markaana aad caddaysaa inaadan shaqo ku lahayn. Xabiib, anigu kuma aqaan, siyaasadkaagama soo horjeedo, weligay kuma arag, laakiin markaan daawaday videogaas qalbiga ayaa xanuunay. Wallaahi wax loo adkaysan kara ma ahan markaad aragtid nin weyn oo mas-uul loo magacaabay oo maamul goboleed dhan u magacaabeen oo dowladda Puntland u magacaawday in dhaqan noocan oo kale ula yimaado. Waxaanse kasii xumahay in ay dadka ayaka qaarkood ayakana raalli ka noqdeen. Weli dadkan ayaka og, waa video baa laga duubayaa, Facebook live bay ku jiraan, qof walbana ku jiraa. Walaalayaal, goormaanu gaarnay heerka noocan oo kale ah? Goormaanu gaarnay dhaqan xumada ah in aan dumarkii ku niikino islamarkaana keeg afka iskugu gurno? Waa arrin aad iyo aad looga xumaado dhaqan xumadana. Waxaan leeyahay maamulka Puntland ama gaar ahaan guud ahaan reer Puntland oo dhan waa inay si cad uga soo horjeestaan, islamarkaana aysan raalli ka noqonin. Ninkaana loo dhigaa cashir, loo dhigaa, islamarkaana loo sheegaa inuu 100% qaldan yahay, arrintaana aysan raalli ka ahayn. Weli waxaan odhanayaa maamulka inay dhahaan xilka waanu ka qaadnay, waraaq la ceyriyo, si mar dambe uusan ugu dhiiranin mid la mid ah iyo isagoo kale, ama dignin adag ay siiyaan. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan ka hadlo, dadka qaarkood waxay yidhahdaan marka mawduucyada noocan oo kale ka hadlo, maxaa dadka ugu mashquushaa ina cadceedow, waa dadka iska daysid. Walaalayaal, in wanaagga laisu sheego, xumaanta laiska reebo, ma ahan isku mashquulid. Waa wax fiican, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, waa waxaan ummadaha kale uga duwannahay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Waxaa tihiin ummadtii ugu khayr badnayd. Sababta waa maxay? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Mu'miniinta calaamadaha lagu yaqaano ay walaalaha ku yihiin, ay isku xiriiriyaan, ay weli iskugu yihiin, ya'muruuna bilmacruufi, wanaagga ayay isfaraan, wayanhawna cani ilmunkar, xumaantana oo iska reebaan. Isku mashquulidda walaalayaal waxaa la yidhahdaa qofka markaad personal attack ku samaysid, shakhsiyadiisa aad u ataagtid, aad ceebtiisa raacdid. Laakiin qofkii hadduu yahay qof public ah, isla markaana wixii ay yihiin wax saameyn ku yeelan kara dadka, in dadka looga digo waa wax fiican. Sidoo kale waxaa khaldan in qofka shakhsiyan loo caayo. Walaalkeen Xabiib cayn mayno. Haddaan hadal adag ku yidhaahdo, waxaan leeyahay raalli ahow. Waxaan leeyahay walaal, Ilaahay dartiisa ayaan ku jeclahay, farintan adiga ayay kugu socotaa iyo dadka lamidka ah. Sidoo kale waxay ku socotaa dadka xafladaha ka qaybgeli doono inaysan raalli ka noqonin in dhaqan xumo ay qayb ka noqdaan. Isla markaana waxaad ogaataan wax walba waana laga duubayaa, adduunkana way oolayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana xisaab ayaa ku taala. Qof walba marka waa inuu dhaqanka ilaaliyaa, waa inuu diinta ilaaliyaa, waa inuu anshaxa fiican ilaaliyaa. Gaar ahaan qofka markuu mas-uul yahay waa inuu mas-uuliyadda wanaajiyaa. Ma ahan oo keli ah mar walba in laiska ciyaaro oo laiska baashaalo. Waxaan ogahay maanta raggii dumarkaa qabay hadday arki lahaayeen, qofka haddii uu arki lahaa hooyadiiso nin kale la niikinaysa, afka keeg ugu guraysa, Qofku uu ka xumaanaya, waa dhaqan xumo aad iyo aad u xun weeye, walaalayaal. Dhinaca kale, lacagta ku baxday, dhaqaalaha ku baxay, qarashka ku baxay, waxay wax tari karaan dad masaakiin oo dhibaataysan ayay tari karaan. Walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh, wanaagga hal isfaro, hana la isu soo duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dalkeena iyo dadkeena inuu nabad nooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.